Haddii aad aaminsan tahay inaad ku jirto 2024 adoo jooga dalka Itoobiya, la soco in taariikhdu kaa khaldan tahay. Haa, dabcan waxay ku jiraan bishii ugu horeysay sanadka 2017. Dadka Itoobiyaanka ahi aad uma dabaaldegaan sanadkooda cusub sida wadamada kale ee caalamka. Sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya wuxuu ka bilowdaa 11-ka ama 12-ka Sebteembar, waxaana loo yaqaanaa Enkutatash, taasoo macnaheedu yahay ubaxa jaalaha ee quruxda badan kaasoo qoriya buuraha waddankaas xilligan oo kale. 13 bilo ayuu ka kooban yahay sanadka Itoobiya. Haa, waa 13 bilood oo bil dheeraad ayaa ku jirta, bil kastana waxay ka kooban tahay 30 maalmood. Laakiin bisha 13aad oo magaceeda la dhaho Bagmi ama bisha qoraxda soo baxdo, iyadoo waxay ka kooban tahay 5 ama 6 maalmood oo keliya. Talow sidee 5 ama 6 maalmood bil ku noqon kartaa? Luuqadda waddankaas magaca Bagmi micnaheedu waa bisha layaabka iyo mucjisooyinka. Bishaan shaqaalaha waddankaas lama siiyo wax mushaar ah oo waxay ka aaminsan yihiin wax kale. Misdhihi karnaa halkan jaanis ayaa ugu jira dadka jecel inay gadaal u noqdaan ama da'dooda wax ka jaraan? Waan ogahay inaa isweydiineysaan maxay taariikhda caadi uga dambeeyaan. Haddaba jawaabtu way dheer tahay, mar kale ha inoo ahaato. Bal adna aa ku weydiiye, anaga hal sano ma isku darnaa mise midaa iska reebnaa?